Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku kala saxiixday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya heshiis dhigaya in 20 kiiloomitir oo badda Soomaaliyeed ay Somaliland ka kirayso Itoobiya muddo 50 sano ah. Is-afgaradkan ay kala saxiixdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayaa bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku reebay walwal, iyadoo ay inta badan siyaasiyiintu dalku ay si adag gaashaanka ugu daruureen arrintaasi. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan damaca guracan ee Itoobiya ku doonayso qayb ka mid ah biyaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan baarlamaanka federaalka ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, inay go'aan ay ka soo saaraan howlahan uu wado ninkan hogaamiye kooxeedka ah ee SNM. Howlahan uu wado uu leeyahay Ethiopian dhiil la gelaya 20 kilomitir baan ku wareejiyey. Isagu wuxuu bixin karo maaha masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ninka Raas Kamboni iyo Raas Casayr iyo Saylac iyo joogaa waxa way ka dhaxaysaa 20-ka kilomitir. Keligii isagu go'aan kama gaari karo. Ummadda Soomaaliyeedna waxay leedahay baarlamaan federaaliya. Marka waxaan leeyahay baarlamaanku ha ka fadhiisteen, ummadda Soomaaliyana meel ha uga soo wada jeensato.
Anigu waxaan qabaa go'aanka inaan waxba ka jirin. Arrintani waa masiirka Soomaaliya, waa arrin masiiriya. Waxaa go'aamin kara baarlamaanka Soomaaliya oo weliba si sharciya loo doortay. Baarlamaanka oo si sharciya loo doortay baa go'aamin kara. Badda casna Soomaaliya ka dhexaysa. Wax Muuse Biixi go'aamin kara ma aha, anigu saasa qabaa. In laga hortago Muuse xataa maandheed ma haysto Somaliland uu ku xukumo. Dagaalkii markii looga adkaaday ayuu meel walba madaxa ku diiraya.
Arrintaasu waa masayrkii Soomaaliya, badda Itoobiya xalay loo saxeexay, wax ka jiraan ma jiraan. Wax qof gaara oo bixin kara bad Soomaaliyeedna ma jiro, mid dhintay iyo mid nool. Biyaha Soomaaliya waxaa iskale nin dhintay iyo nin dhalan doona iyo nin nool. Cid bixin karta oo gaar u bixin kartaana ma jirto, cid saxiixi kartaana ma jirto. Waa masayri, arrimaha masiiriga ka mid tahay badda Soomaaliya. Musena waxaan leenahay arrintaasu hadda dhadhowdahay ka waantow, 20 kilomitr iska daaya, haltaa kama bixin kartid, mana saxiixi kartid. Biyaha Soomaaliya Soomaaliya iskale, waana arrimo masiiriya. Baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya iyo federaalka iyo maamul goboleedada waxaan ka codsanaynaa haddii si deg dega waa in arrintan looga jawaabaa, waa in looga istaagaa, waa inay baarlamaanku hadda ka hadlaan, hadda jasnow waa inay ka fadhiistaan oo ka hadlaan.
Najmo Cismaan Yuusuf, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.